Iska bilaabana barnaamijkeena galabta. Waxa weeye waa galab dee ka duwan galbaha kale. Waxa weeye waa galab bilan oo qurux badan. Waxaanu ku sugannahay xafiiskii kooxaha Holland 1 iyo Holland 2. Waxaanu kusoo marti qaadnay dee akhyaartan qiimaha iyo qaayaha badan. Guddoonka naga guddoomay martiqaadkan ugu yeernayna way ku mahadsan yihiin 100%. Abaal weyn iyo mahad ballaadhanna waa nagu haynaa. Intaa kadib waxaanu gudagelaynaa barnaamijkeenu wuxuu daaran yahay iyo waxa ay akhyaartan qiimaha leh isugu yimaadeen galabta. Ugu horeyn, anigoo ah tababaraha kooxda FC Holland 1, waxaanu qabanay barnaamij ah inaanu, maxaan sheegayay, abaalmarin ku siino ama shahaado sharaf ku guddoonsiino mid kamida dadka mutaystay. Waxa weeye shahaado sharaftan galabta bixinana waxay tahay, waxaanay daaran tahay, qofku markuu dadaalo ama uu dadaal muujiyo ama uu hawl qabto, wuxuu u baahan yahay abaalmarin. Waxa ugu yar ee qofka lagu odhan karo ama loo sheegi karaayey waxa weye "Waad mahadsan tahay." Ereyga "waad mahadsan tahay" ama "shukran laka" wax badan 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 buu qofka u tarayaa, wax badan buu anfacaya, qofkiina dadaal iyo karti buu gelinaya. Annagoo dee dadaalka isboortiga dee loo wado ama dee gacanta lagu hayo ama dee lagu jiro og oo wax badan dee war uga hayna, haddana dee itaalka iyagoo iska yar iyo awoodayada dhaqaale iyo awoodayada tiimeed iyo awoodayada iyo xirfadayada oo iska kooban oo aan waxba la isfaaninaynin, waxna aan la buunbuuninaynin, waxaanu awoodnay intan. Marka hore, ugu horeyn, waxaan doonaya inaan in yar taataabto kooxdan iyo magaceeda iyo ujeedadeeda iyo nidaamkeeda iyo qorshayaasheeda. Kooxda sida board ka muuqata waxaa la dhahaa FC Holland. Walow Holland aanay dee magac ahayn Soomaali, haddana waxa weeye magacu waxba ma sheego, waxna maxaan sheegay, wax badan ma sameeye. Afcaasha ama ficilada ama waxqabadka uu qofku qabanayo ayaa dhowtalo magaciisa dee soo saara. Kooxda FC Holland 1 waa koox kamida kooxaha heerka koowaad ee gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Burco. Waxay astaan u ah oo ay dee ku nabad iyo canamaashay dadaal iyo ismaqal iyo karti iyo waxqabad iyo xirfad kubadeed oo aada u sareysa. Annagoo kamid ah kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer heerkooda koowaad, waxaanu aanu inta badan u helanahay inaanu soo saarno ciyaartooy xirfad, akhlaaq iyo aqoon intaba ka dhisan, si loo helo ciyaartooy hadhowto wadanka iyo gobolka iyo degmada iyo deegaanka iyo xaafadda iyo tiimka iyo iskoolka iyo jaamacadda intaba anfacda oo wax u noqota. Waayo ciyaartooygu markuu tiimkiisa u ciyaarayo, hadhowtole meelo badan baa ciyaar uga baahan. Heer qaran buu gaadhayaa, heer gobol buu gaadhayaa, heer jaamacadeed buu gaadhayaa, heer iskuul buu gaadhaya. Dee hadhowtole marka ciyaartooyga uu anfaco meeshii uu u baahnaa ama meeshii uu ka ciyaarayay uu kasoo baxo ama kasoo dhalaalo, waxaa dunta lagu xidhayaa, lagu sii daba qabanaya ciyaartooygan kooxdee buu ciyaaraa ama macalinkeebaa wata. Hadduu ciyaartooygu noqdo ciyaartooygii loo baahnaa ama ciyaartooy anfaca meeshii uu ciyaarayay ama ciyaartii goobta uu ka ciyaarayay soo bandhiga wax, waxay saameyn ku yeelanaysaa tiimkii uu ka tirsanaa iyo qofkii maamulkiisa markaa gacanta ku hayay. Annagoo taa ka duulayna, waxaan ugu talagalnay inaan ciyaartooyda dee akhlaaq ahaan iyo jidh ahaan iyo kubad ahaan iyo xirfad ahaan intaba aanu ka dhisno. Galabta oo ah galabtii galab ciidka, dee maalintii ugu dambeysay ama maalinta saddexaad ee ciidka, waxaanu isugu yeedhnay dhammaan ciyaartooydii kooxda iyo maamulka iyo, maxaan sheegayay, daneeyayaasha iyo horumariyaasha xirfadda kubadda cagta oo in badan magac ku leh. Dadaalka aanu ugu jirno inaanu horumar gaadhno iyo dadaalka aanu ugu jirno inuu, maxaan sheegay, tiimka iyagu noqdo tiim dee ka tilmaaman tiimamka kale oo kaga tilmaaman dee xirfadda markaa laga shaqaynayo, oo aan ahayn fawdo iyo qas iyo dhibaato iyo rabshad. Inkastoo kubaddii khalad laga aaminay, khaladna la geliyey, dhalinyarta qudheedu ay khaladkaa qayb ka leedahay oo aanan dafiraynin, oo ay qayb naga tahay in qof kasta oo kubadda cagta ciyaara oo iminka wadankeena ku sugani inuu kubadda khalad ka aaminsan yahay, isaguna uu khalad ka aaminsiiyey. Kubaddu marka hore waa ciyaar, waana xirfad, dee waxaweye waa madadaalo. Intaa ay dee caruurtu wax dhiganayaan ama ay dee meelaha ka shaqaynayaan, inta kale kasoo hadha waktigooda waxay sameeyaan kubadda ciyaaraan. Kubaddii la ciyaarayay, ciyaartooygii wuxuu u baahan yahay arrimo badan, wuxuu u baahan yahay howlo badan, wuxuu u baahan yahay dee wax aan lasoo koobi karayn. Waxa ugu weyn ama ugu muhiimsanay kubadda lagaga shaqeeya ama wax lagu qabtay waa dhaqaalaha. Qofku haddaanu dhaqaale lahayn ama tiimku dhaqaale haysan ama gobolku ka ciyaaraya aanu dhaqaale haysan, wax badan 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 oo uu kubadda cagta ka suuro gelin lahaa ama wax badan badan oo uu kubadda cagta ka samayn lahay ayaa ku noqonaya caqabad, ayaa ku noqonaya dhibaato. Qaska ugu badan iyo foodada ugu badanna waxa keena waxa weye waa dhaqaalaha.
Qofkii markuu waayey wixii u baahnaa ama markuu waayey qalabkii uu baahnaa, hadhow tole qofkii weydiiye ama ciddii weydiisa ama ciddii uu ka dalbadaa ay waxba uga jawaabi weydo, isna taa oppositekeeda wuxuu samayn doonaa wax allaale wixii kartidiisa iyo caqligiisa iyo maskaxdiisu ay keeni karto ama ay curin karto ee xumaana. Sidaa daraaddeed kooxaha FC Holland 1 iyo FC Holland 2 way ka duwan yihiin barnaamijka noocaasa, waanay ka duwan yihiin kooxaha oo dhan. Iminka iyo mar hore iyo mar dambe iyo marka soo socdaba waa la arki doonaa, waana soo bandhigi doonaa, waana dee markhaati baa laga noqon doonaa. Annagu kolley number one horta cid iqtisaadiyan naga soo galo kuma tiirsanin, cid maxaan sheegayay dhaqaale uu naga soo galo kuma tiirsanin. Gobol iyo degmo iyo wasaarad, dowlad dhexe, dowlad hoose, dowlad yar, xaafad, midnaba shaqo kuma lihin. Annaga dhaqaalaha yaga iyo incomekayaga isu gegeysano, isku kaabna, intayada yar waxaa ka samaysana, intayada yar isku biirsana, intaa yar baan ka soo saarnaa waxaasoo dhan. Xafiiska aynu galabta ku sugannahay ee kooxda ku marti qaaday marti sharaftan, iyada gacanteeda ku samaysatay, dhaqaalaha galay, qalabka galay, wax kasta cid ka caawisay ama cid maanta ugu mana sheeganayso odhanaysa waxaasaan idinka tarnay, xataa walow aan dadka qaar u bandhigna ku niri waxaasaan u baahannahay, way suuroobi weyday ama Ilaahay mahadii may dhicin inay dhacdo. Laakiin anagu ka niya jabi mayno, kana rajo go'i mayno. Cid kasta oo waxna taraysa ama cid kasta oo waxna siinaysa, waxa weeye waanu u tegaynaa, waanu hor istaagaynaa. Cid kasta oo talo iyo waano iyo maxaan sheegay waxtar nagu caawinaysana, iyadana diyaar baanu nahay, waanu soo dhaweynaynaa. Intaa kadib waxaa mahad mudan in mahad loo noqo Ilaaha weyne waaxidka ah. Number one, waxaan haysanaa amni. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Qofku haddaanu nabadgelyo haysanin oo aanu nabadgelyo ku taagnaynin, inuu ciyaaro daayo, inuu wax cuno iyo inuu noolaado ayaa qiire qiire gelaysa, ayaa wax laysku haleyn karo ayay noqonaysa. Marka waxa weeye Ilaah weyne nabadgelyadayna siiyey ayaynu u mahadnaqaynaa mar mar walba. Mahadda Ilaahayna, haddii Ilahay wuxuu hataa nimcada ayna siiye aad ku shukri naqdaan, waan idiin siyaadinaya. Haddii aad ka gaalowdaanna, waan idinku ciqaabaya. Dee kulle nabadgelyadu waa ka kow. Dee isboortiguna waxa ugu badan iminka dhibaatada ay ka timaada ama dhalinyarta isku dira ama dhalinyarta isku kaxeeya ama dhalinyarta isku cariyay waxa wey waa kubadda. Marka kubaddii la wada ciyaaray, garoonkii laga baxo, la dareeraba, hadhow toole dee la ismaagaya, la iscarqaladanaya, la isqabsanaya. Annagu taa waanu ka duwannahay. Waa la isqabtaa, bini aadamku way isku dhacaan. Soomali wax ku mahmada carab iyo laba disaan baa isugu dhowo, way isqaniinaan. Kubaddana inta la ciyaariyo khilaaf wuu imanaya, tababaraha iyo ciyaartooyga isu ciyaara iskhilaafaya, garsoorka iyo kooxda wada ciyaarta iskhilaafaya. Laakiin khilaafku number one iyo asliyan marka horeba wuxuu macaaniya nolosha. Khilaafku waa waxa dhadhanka uya nolosha. Haddii aan la iskhilaafaynin, noloshu sidan umay nuurteen, sidanna umay qurux badnaateen. Qofkuna fikirka iyo caqliga Ilaahay baa ku abuuray. Laakiinse khilaafku marka la iskhilaafo ama marka la isqabto, ma aha in la kala go'o ama in la kala tago. Intaa la isku khilaafay ama intaa la isugu yimi in la isku dhaafo, laysu dhaafo maaha, in laysku gacan qaado. Marka isboortiga ama ciyaartu dhamaatona si dad walaala la noqdo ayaan anagu ku dadaalaynaa, dadaalka iyo xooggan aanu saaraynaa. Waxaan kaloo aanu u heelanahay inaanu soo celino sharaftii gobolka iyo isboortigii gobolka iyo sumcaddii gobolka. Gobolka Togdheer dee ilamaa iyo lixdamaadkii, haddii taarikhda kubadda cagta dib loo baaro ama bejka la furo sooyaalka taariikheed ee Somaliland ama goboladii la odhan jiray dee Waqooyi Galbeed ama maxaan sheegay Somaliland Protectorate ama gobolada waqooyi oo dhan laysku daro, gobolka Togdheer wuxuu ahaa gobolka number one ka ah kubadda cagta. Inkasta anagu aanan soo gaadhin, idinkuna aa dhif ama dee wax yar aa kasii maqasheen. Dee Somalia wax ku mamada dhegta iyo isha iyo dhegta da'weyn. Marka waxa weye muuqaalka dee beena lama soo warinayo, taariikhdana been lagama sheego, taariikhyadaas qorta. Isboortiga gobolka, gobolada Togdheer wuxuu ahaa number one ka kubadda cagta ciyaara. Dee sidaa daraaddeed iminka nuqsaan badan oo timi iyo dibudhac badan oo timi iyo dhalinyarada iminka kubadda ciyaarta oo ah qaar caajisiina, waxaanu dadaal ugu jirna aan u helanahay inaan kubaddii gobolka soo celino, inaan mustaqbalkii gobolka soo nooleyno, inaan soo saarno ciyaartoy xirfad leh oo gobolka Togdheer wax u tari doonta, insha Allahu tacaala. Anoon hadalka dheereyneynin, waxaan kusoo koobaya, aan kusoo gabagabeynaya, isboortigu wuxuu u baahan yahay gacan qabasho. Kubadda cagta waxay u baahan tahay dadaal, in la isqabsado, in la walaaloobo, in gobolba gobol la xidhiidho, in degmaba degmo la xidhiidho, in xaafadiba xaafad la xidhiidho, in kooxiba koox la xidhiidho, in mas-uulba mas-uulka kale ee kooxda kale ka mas-uulka ah uu la xidhiidho oo ay wada shaqayn sameeyaan. Markaasaynu noqonaynaa isboortigii loo baahnaa ama markaasaynu noqonaynaa isboortigii la doonayay. Mid tusaalena waa idiin hayaa. Galabta aan taagannahay, haddii aynu kasoo bilowno koonaha bidixda, waxa fadhiya waa garsoore Mahdi Jawaase. Dee wuxuu kasoo kictimay gobolka Maroodi Jeex.
Reer Hargeysa weeye, Hargeysuu dee ka shaqeeya, ka howlgala. Mubaarak Foolgaa ku xiga. Dee Mubaarak Foolge waxa weeye waa nin u dhashay gobolka Togdheer marka dhalasho ahaan ama deegaan ahaan la eegayo, haddana waa macalinka keliya ta iminka tababare ka ah horyaalka koowaad ee gobolka Maroodijeex. Lama odhanin, lamana odhanin, lagumana sheegin, lagumana qabanin, lagumana celinin adigu meel kale ka timiye joog, ma shaqaynaysidii. Taas waxaa ku tusaysaa inuu isboortigu yahay wax aan xadidnayn, wax aan xadidnayn ama wax aan sharci lahayn ama wax maxaan sheegay qofka lagu celiyo oo maxaan sheegay tribalism ama deegaan ama dhalasho ahaan aanu lahayn. Qofku meeshuu doono wuu ka ciyaaraya, meeshuu doonana wuu tegaya, meeshuu doonana wuu imanaya. Sidaa daraaddeed dee dhalinyarada kubadda cagta ciyaaraysa iyo kooxdan maanta halkan fadhida iyo dhammaanba dee marjaraftan aan kusoo martigelinay, waxaan u sheegaynaa inaanu nahay kooxda noocaasa, inaanu nahay kooxda nidaamka iyo systemka iyo hawshaa leh. Insha Allahu tacaala in dadaalkaygu intan uu kasii horumaro ama intan uu kasii kacana waanu ku hanweynahay. Marnaba ma nihin kuwa ammaanta loo soo jeediye ay hakinayso ama ay joojinayso, ama kuwa dhaliisha loo soo jeediyo ama cambaareynta loo soo jeediyo. Haddii aan leenahayna waanu qaadanaynaa, haddii aanan lahayna waxba noo dhiibi mayso, dadaalkayga iyo kartida midna wax yeeli mayso. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gaabinaya hadalka.
Wasalam, ummaddii ugu khayrka badnayd ee raacda Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, mid ka mida nimcooyinkiisiina ina siiyey oo ka mida dee ammaanka maanta ku naaloon oo adduweynaha qeyb ka mid aanay haysan. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam dee markuu ka hadlayay ammaanka ama nabadda, alamnu waliimaan, waxaa la horeysiinayey ammaankaa la horeysiinayay. Micnaha haddii aan ammaan jirin dee imaano ma jireen oo lama tukadeenoo idinkuna kubad maydaa ciyaarteen, annaguna halkan maanaan iman karneen. Laakiin waa nimcatu min Allah, waa nimcooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Ilaahay baana yiri: "Fain shakartum laasiidanakum", haddaad noo mahadnaqdaan annaguna waan idin siyaadina, laakiin haddaad idinku naga gaalowdaan oo noo mahadnaqi weydaanna, waxaa weeye ina cadaaba shadiid, cadaabkaygu waa mid daran. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Macalin Mubaarig, Sheekh Caydaruus iyo Macalin Cabdiraxmaan iyo ciyaartoy, inkastoo iminka uu iska retire yahayba, Geele iyo Khadaafi oo ah dee raggii hore eesta ahaa ee wax ku oolka ee talada laga qaadan jiray. Intaa markaa martida kaga imaado, kooxda Holland 1 iyo Holland 2 ayaan iyagana aad iyo aada uga mahad celinayaa xafladan qaaliga ah ee lagu talagalay mid ka mid a in haldoorka ama halyeeyada kubadda cagta dee waxgeliyey ama wax taray, ama maal ha noqoto ama tusaaleba ha noqoto ama tala ha noqote, ayaanu uga mahad celinayaa. Walow anu aanu hal mid ka cudurdaaran lahaayo, magaca Holland marka la yidhaahdo ay ka qurux badantay idinkoo magac kale oo Soomaaliyeed ku bedesha. Holland wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu cunsuriyada badan, waana wadamada Islaamka 90% marka la yihahdo neceb weeye, ee islaamnimada iyo afrikaannimadaba neceb. Waa meesha keliya ee adduweynahoo dhan marka la isku daro, macal Maraykanka marka laga imaado, meesha keliya tiraahda eedaan ma ogolin xitaa ee ayar xafiiskan oo kale qofka soo gelaya hoos u eedaamayo. Runtii magacaasna magac dee karaamo leh maaha, laakiin ummadeenu uunbaa waxay kaga dayanaysaa uun xagga wanaagsan. Waxna waa optimistic, waxna waa pessimistic. Optimistiga aad idinku waxa ka eegeysaan xagga wanaagsaneed ba wax ka eegteen, pessimistina waa xagga xun, laakiin inagu xagga wanaagsan baynu mar walba ka eeganaa. Magac qurux badan oo kan ka duwano, ama public ha noqoto ama private sectorka ha noqoto, ayaan idinka rajeynaynaa inaad magacaas oo kalena aad ku bedeshaan insha Allahuna. De kolley sportiga xilligan aan iminka aynu taaganahay, waqtiga xaadirkan, waa xilli uu Somaliland oo dhan marka la isku qaado gebi ahaanba uu runtii hooseeyo. Weliba muddooyinkii u dambeeyey, sanadadii ugu dambeeyey, gobolka Togdheer wuxuu ka mid ahaa gobolada sportigiisu oo aada u hooseeyo. Taana dhaliisheeda number 1 waxa ka ah dadka gobolka Togdheer marka laga yimaado public. Runtii dadku waxay ku dabaqaan dowladda maxay laami u sameyn weyday, Dowladdu maxay wax noo soo tari weyday? Dowladdu maxay ciyaaraha uga qayb qaadan weyday? Dowladdu maxay garoon dhisi weyday? Adduunkaynu aragnay dee cid walba iyadu ma isku tashata. Wadamada imika Taiwan oo kale iyo markaad aragto, waxaa laga yaaba materialka uu meherad ay leedahay, waxaa laga yaaba in Taiwan ay ku taalo, haddana wuxuu ka mid yahay not yet recognized nations, wadamada aan weli la aqoonsan bay ka mid tahay. Dadku iyagaa isku tashada, iyagaa wax wada qabsada. Maanta haddii isnaano xafiiska waddada hormarta aynu dhisno, keliya waxaa laga ururin karaa contributionka 80% waa dadka xaafadda, ama meherada ha noqoto ama xaafadda ha noqoto. 20% baa laga yaaba in dowladda wax ku darto. Ilahayna waxaan ka baryaynaa dadka populationka iyo dadka dowladda in horta iyaga isfahansiiyo. Dowladda laftarkeedu ma fahansana, shacabkuna ma fahansana, laakiin dadku inay ka yimaadeen dowladdu, inay ka timid dadka, inay dadku ay dareemaan. Tusaale ahaan, Madaxweyne Muuse Bixi oo kale shalay dee shacab innagana lamidaba cidda codkeeda siisay ee maanta dee madaxweyne qaran ka dhigtay waa innaga. Inaguna sidaa u faahno, inagu lafeena waxba qabsano, akhlaaqiyaadka wan wanaagsan ee waxay nagu suurtogelaan inaynu sameyno. Runtii sidaa uu Macalin Cabdiraxmaan ka dhawaajiyey, gobolka Togdheer wuxuu ahaa marka laisku eego gobolada prestige Somaliland ba. Anigu two times 2002gii baan xataa garanaya maray saddex koob soo qaaday ayaan anigu garanayaa, oo markaa Caafi oo keliya tagtay xulka gobolka la isku khilaafay, laakiin gobolka Togdheer Caafi ay matelis, oo markaa ay isku group noqdeen Gabiley baan umalaynayaa iyo Laascaanood iyo Berbere ahayd. Qortuurkii ugu horeeyey la qortuuro koobkan maalinta nabadda adduunka ayaa kusoo beeqanta, markaasaa la qortuuray se Laascaanood iyo Togdheerna si u yeeshano. Burcaad saddex dhibcoodna qaadatay, koobkiina qaadatay. Isla markaa haddana final bay timi, waa tii Ceerigaabo la timi, way ka qaaday. Haddana isla maalinta waxyaaba cajiib ka mid ahaa, Mushaarako baa tartanka orodka u galay, markaasuu haddana orodka qaaday, isagoo halkan player ka mid ahaa oo xulka Togdheer matelayay ayuu haddana orodka qaaday. Waxyaabaha haddana cajiibka sii mudnaa, isla habeenkii ku xigay waxaan haddana gobolka Togdheer basketballka wuxuu baxay final four, afar kaab ilaa shan koob in ka badan iyadoo istaa gobolka Togdheer lagu soo dhawey. Dabeetana waxyaabaha cajiibka ka mid aha, gobolka Togdheer marka qorituurka la sameynayo, gobollada ay ku dhacdo wadnaha farti ku qaajir. Saddexda gobole kale marka Togdheer laga reebo waxay ku xisaabtami jireen bal iyagu teebada dhibcaha ka qaadan karta. Heerka laga biqi jiray maalin Togdheer. Hargeysahan anigu iminka aan de ku noolahay ayaa gobollada xitaa ka biqi jirta. Runtii maanta halkaa sportigu taagan yahay, dadkii hore dee dadkii intuu ka waafajiyey aad bay uga mahadsan, lakin dadka dambe waxaynu aynuga mahad celin, aynu uga darayna fariinta halkan uga dirna waxa weeye inay bal laysku yimaado horta marka hore la tashi la sameeyo. Dadku markay isku yimaadaan wax laisku fahmo, laakiin markaas wax la qabanaya. Laakiin haddii dhaliil qolo walba intay sekad fadhiisato ama maqaaxi fadhiisato ama meherad fadhiisato, gruubo group dee dhaliilo, ma maleynayo inay wax hagaagayaan. Laakiin waxaan jecelahay in la isku yimaado, talo iyo tusaaleba la isku yimaado, si dhalinyarta gobolka Togdheer loo midaysin lahaa. Anuu Hargeysa markaan joogo dee dad badan baanu isku qabsanaa garan. Gobolka Togdheer waa gobol runtii gobolada sportka markay tahay ka dambeeya. Mar waxa koonaya buriya toorabeystaan, marna waxaa koonaya bariya galbeed baa dee loo kala fadhiyaaba. Tartamadu marka tartan yara dhaco, galbeedkuna dhinaciisa u dhiganaya, galbeedkuna dhinaciisa kooranaya, marka loo eego bay kooranayaan dee gobolada kale. Runtii waxaana cidda wax ka saari kartaa idinkoo kaleba. Dee adduunka hal qofa wax bilaaba, halkaasaa dabeetana dee meel gaadhsiiya. Guriga sidaasoo kale maanta aynu qolkan oo kale aynu fadhina xafiiska ah, dee seeskuma laga soo bilaabo, markaasaa dee jaajuurka iyo gidaarkana la dhamaystiro, sadaaqadihii iyo jingadii iyo albaabadii la geliyo, stambarkii markaa la mariyo, nuuradiiba, markaasaa deetana u noqday wixii anfacaad yeesho. Adduunkuna halkaas meel walba kasoo bilaabmaa. Kolley waktigu iska dhow. Anigu waxaan idinkala talinayaa inaad idinku hormooda noqotaan kooxaha, maadaamaad xaggii wanaagsan aad ka fikeraysaan sida caawa maanta oo kale halkan aan iskugu nimi, inaad idinkoo xubnaa oo ka midaysan wanaagga iyo horumarka gobolka Togdheer dareensanna, inaad idinku kooxaha kale ama galbeedka ha degaan ama bariga ha degaane, gobolka Togdheer khaasatan degmada Burco inaad xubno uga yeedhaan oo idinku aad tashataan.
Dabeetana aad idinku aad go-aana soo saartaan, idinku xfulisaan, maydaan dowladda wax ka sugin. Dhaqaalahan maanta inagu aynu haysana markaynu xukuumad haano waxa weye waa dhaqaale aada u yar. Ilaahay findhicil baa ka yaro. Dee findhicilku maanta wuxuu kaaga soo degaa dekeda. Container dharan baad arkaysaa, nasiib darada ina haysata aad arkaysa iyadoo container containeradan maxay yihiin? Masal gore waa findhicil. Mana ahayn maanta inaan findhicil la soo degno inagoo 27 years maanta aan jirno, 27 sano. Sportiga daayo, horumarkii kale dhaqaalihii dalka baa halkaa maraya. Laga yaabaa in mushaaharaadka dowladda ama shaqaalaha la siiyo ama la siiyo ciidanka oo kale in wadamo kaloo shisheeya ay markaas ay naga kabaan. Laakiin runtii annagu sporti ahaan de wixii sports kole annagu wax buuran ma haysano, dee shaqo weyna ma hayno. Fasaxna aan kusoo gaadhay. Anu gobolka Togdheer baan ka mid ahay, magaalada Burco. Waxaan deganaa halkan Caqaayadda. 2002, 2003-dii ayaan gobolka Togdheer anigu ka guuray. Ana markaa khad ii socdo Etoobiya tegay. Markii dambena khadkii dambe uga xumaa dambaan Hargeysa degay, sidii baan u deganaa, lakin waan soo gaari jiray majority-ga. Xilligaasuna xilli dee sportiga aada u wanaagsan bu ahaa. Laakiin waqti xadirkan waynu dareysannahay, garoonkii wuu xidhan yahay. Laakiin idinka ahaan population ahaan aad isku timaadaan, xitaa contributionka garoonka looga baahan yahay in idinku cod gaaban, cod dheer baad ku geysaan weeye. Mas-uuliyiinta gacanta ku haysaan aad tirahdaan waxa qaldan. Ogna dhowr jeer baa mashaariicda lasoo daayey, haddana alaanka weli waxa ka muuqana gobolada kale. De gobolka maanta gobolada kale o dhan way iska wada yaalaa nimanka. Marka loo eego gobolka Sanaago, Sanaagna dee muhim ismelihiiba wuxuu u baahan yahayba green grass. Waxna waa green grass, waxna waa natural. Wa isaga garoonkiisi baa dabiiciyaba oo isagaan uma baahnayn ba dee artificial la dhigo. Marka waxaan idin anigu ahaan kusoo gabagabeynaya, idin soo jeedinaya, dadku marka iyagu dhexdooda is aqoonsadaan in bay wax noqdaan. Waxyaabaha qofka idinku halka markaa iska joogtaan, qofka de Togdheer ahaan deganaan jira ama Togdheer ka mid ama gobol ka soo jeeda, markuu Hargeyso kala joogo, dee dhibaato waxa laga yaaba dadku markay tahriibaan Jarmalka kale kore cunsuriyad baana laku haya, waa kan meel maaha, waa sidan. Laakiin qofka Togdheer markuu joogo ee sporti lasoo hadal qaado, isaga way damqaysa. Marka meelaha laga sheekeynaya gobolka Togdheer, hore waa gobolkii ugu liita, hore wixii gobolkii qabyaalada iyo wixii isku haysa reer reer. Sportkuna waa idinka maanta arkay oo dee reere isagoona maanta gaal iyo cadaan bu isku keenay, gaal iyo islaam bu isku keenay, madow iyo cadaan bu isku keenay. Waa idinkaa koobka adduunka maanta arkay. De halkaasa la oranaya wadamada islaamkuna dee gaar ha u ciyaaraan, wadamada gaalkuna, gaaladuna dee Afrikaankuna dee gaar ha u ciyaaraan, Asiaankuna, Latin America, saasaa loo qaadi lahaa. Laakiin maanta waa idinkaa arkaya Morocco hadday doonto Maraykanka la ciyaarayso oo islaama, Tunisia la oranayaa Israa'iil la ciyaar oo Yahuudiya. Halkaas maanta maraya. Deetna markaasay meel walba kusoo qoreen no racism, cunsuriyad ma jirto. Reerka maanta halka ay laga gaadhay waad la socotaan, laakiin waktiga waynagu yaraa awgii lagana dambeyn doono iyagana insha Allah way soo koobi doonaan. Annagu wixii dee talo iyo tusaalaha ayaanu inla garab taaganahay. Wixii aqoon kororsiga ee sportiga, xeerka hoosaadka oo kale, ama law of the game ha noqoto, xeerka adduunka lagu haga ha noqoto, ama rule and regulationka waddanku uu kaga bixi karo ciyaaraha, waanu soo jeedin karnaa. Annaga lafta ayaa haddana de dismoral ka taagnay, haddana waanu wadnown iyadoo waxba naga soo gelayn baan wadnoonaysanaa, bal dad fara ku tirisa bal si loo helo sportiga. Hargeyso caasimadii baad ogtihiin oo tartamo laga qaban marka laiskaba daayaba gobolada kaleba, laakiin gobolada qaar tashaday baa jira, sida gobolka Gabiley oo kale wuu tashaday, gobolka Awdal oo kale way tashadeen, Soollo idinkaaba de la socda oo gobolada bari bay raacsantao horumarkii maanta ay ka gaadheen, halkaasay maanta marayaan. Waxa ku hadhan waa Togdheer iyo Saaxil. Salaa laftirkeedu iyadoo hawsheeda iska wadata. Marka waxaan idiin sheegayaa idinku inaad bilowdaan oo aad isku yeedhaan dadka kale oo jaaniska aad ka faaidaysta. Annagu wixii dee kartida iyo aqoontayda iyo wixii aan soo tiri karna waan soo taraynaa. Timeka inagu yarna aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waqtiga inagu yar, dhowr cishana waan idinla sii joogo, dhowrka cishana waan sii wada joogi doonaa. Hal midna aan idiin sheegayaayo, dee kooxaha waxaa ka mid tihiin kooxaha dadku gobolka Togdheer ahaan markaynu joogno waxa la waxay ka mid yihiin kooxaha Koox Holland marka la yidhaho kore wana uu ku dagaalami jirayba. Anugu dee cid dagaalanta maana araga, bal waynu eegi doonaa. Marka qofka haddii uu akhlaaqdiisa, akhlaaqda ugu wanaagsano, dee ciddu doono la ciyaari karaa. Laakiin waxyaabaha laftirkeeda laydinku tuumayaan, idinka laftarkiinana dib isku saxdaan. Waxa wanaagsan aad kaga dayda dhaqankeena suuban iyo diinteena aanu raacnaa wanaagsan. Runtii de dadka waxa le waxa wax kuu sheegana de wax yar baad aragta baa leeyi, waxa wax ku siiyana de hin badan baad aragta. Tusaalaan kusoo gabagabanaya, da imka gurigaa tagno nilaano wax noo dhiibo, waxa laga yaabaa in wax yar laynoo dhiibo, kaa ku xig wax laynoo kaa kala yaraaxo mahayo kala xuma marba mid. Laakiin midna yidhaahda oo nima maxaa niman dhalinyarada tiina ma idinkoo shaqaysto ama sidaas sameeya ama tusaale kale ina siiya, waxa laga yaabaa inay naadirto aada u yartay. Marka rag badan oo dhalinyaraba ayaa timaha si wanaagsan oo aan dee dhaqaniyan ahaan, innagana diinteena iyo dhaqan ahaanba aan wanaagsanayn baa jirta oo dee u xiran. Taana waxaan ka codsan lahaa, inagoo diinteena iyo dhaqankeena suuban raacayna iyo diinteena macaane dee Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaahayna soo gaarsiiyey, Ilaahay dembigiisa oo dembigiisa dambaba dhaafay. Nabi Maxamed baa dee jannada lagu bishaareeyo ka mid ahaa dadkii Ilaahay dembigiisa horey kiisa dambeba Ilaahay ku yiri waan dhaafay. Haddana isagoo dhaafay buu de haddana jis ku tukanayay hal ragcad ama laba ragcadood oo alawalu sawja Nabiyullahi Maxamed alay slam, gaba xaaskii koowaad oo Khadiija binti Khuwayda, dee cidhbuhu qarqarxeen oo xinjir dhiiga ka imanaysa. Qala Nabiyullahi Maxamed oo maxaa Ilahay haddii dembigaagii hore kii dambeba dhaafay, maxaa ku kalif? Wallahi ini cabdan shakuura, macnahan ahayn nina dee addoon u mahadnaqa Ilaahay. Marka inaguna inaynu garanno wixii wanaagsan ba wanaagsan oo isfarno, markaasay noqonaya. Weliba annaga dhalinyar badan baan ka wacyigelin oo idinkoo kalaa oo sportiga iminka dee way badan tahay Hargeysa, boqolaal naadi weeye. Boqolaalka naadi saanu coachajkii iyo macalimiintii iyo muxuu ahaa dadkii kale ee guddoomiyaashoodii iyo muxuu ahaa kabtanadoodii iyo guddidooda aan ugu tababaranay. Wallahi horta alxamdulilah, iminka maanta ay iskeentay in ay nin walba caadi iskaga xirto. Marka taasina dadka xitaa ku kareeyeysanaya, dadkana qaar baa habaarkooduna kaca, ducadooduna kacda. Dabeetana aday aayahaaga dambe iyo mustaqbalkaaga ay wax yeelaysa. Waxaan kusoo gabagabanayna in dhaqan wanaagsan. Waxaa laga yaaba da afar isku raacdaan oo laakiin afartiinuba midna labana intan marka caddayso, saddexna tubi intaa laaleegiin, marka meherada dul istaagtaan qofku wuu naxayaaba de wuxuu iyo maanta waxaa kuu yimi ugu waaweynaa. Dabeetana isagoo wax idin siin lahaaba hadda waxaa laga yaabaa inuu wax idin dhiibi lahaaba ama 500 ama 300 200 oo dee wax weyn idinka tari lahayd. Markuu sidaa idii arko, dabeetana uu idinka naxo, yidhaahdo yidhaa bismillaahi raxmaan ku dabeetana tagta war maxay ahaayeen oo dadkii dee weydiiyo. Hataa intaa waddada maraysaan baa laga yaabaa in idin karaysto. Dhaqanka wanaagsan inagu leen adduunkuna dhaqanku culturalku waa number one wey oo very important, aad buu muhiim yahay. Wax adduunka lagu tartamaa waxa weeye lama arag haddii cid lagu dayan lahaa maanta dee Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay dembigiisa hore kiisii dambeba dhaafay hadda lagu dayan lahaa, oo siduu xiiranaya loo xiiran lahaa, oo siduu dharka u xidhan jiray dharkiisi dharku xidhan jiray loo xidhan lahaa. Isaga cid kaga mudan miyay jirtaa maanta oo lagu daydaa? Bal ka warrama gaalka wabiinka ee diintaada neceb, ee kalarkaaga neceb, ee islaamnimadaada, ee dhaqankaaga neceb, ee waxaas oo dhan neceb, maanta inaad adiguna aad ku dayato ka war. Inaad wanaagga kaga dayato waa wax loo baahan yahay oo banaan, laakiin inaad xumaantaad kaga dayataa arrinkaas waa arrin aan loo baahnayn. Kolley waqtigu wuu inagu yaryahay, salaadiina xoogaa ba inooga hadhay. Intaa aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dee sidaad noo soo sharafteen, aad noo soo karaameyseen, aad iyo aadna waan idinka mahad celinaynaa. Wax kalena intaan joogin ilaa Jimcaha ayaa laga yaabaa inaan baxo oo inaan ka baso meesha kale fasax baan ka aha, laakiin hawlo kalaa jira. Hawlahaas hadday dib igu soo noqdaan xitaa ama ay dib iga era dhacaan, waan idinla joogi doonaa. Hadday tababar noqoto, theory iyo practical labadaba waan idinla qaadan doonaa iyagiyo kooxo badan. Laakiin inagu marka hore aynu midowno, we are unite. Marka hore marka inagu aynu midoownoon baynu wax qabsan karnaa. Aad iyo aad baan 100% iga mahad celinaya. Caawa dhan haddii isnarahano horta hadla waynu hadli karaynaa, laakiin waxa wanaagsan inta muhiimka ah in wanaagsan inagoo mar walba ku faraadeegana. Salaada aan kusoo gebagabeynaya, waxaan kusoo gebagabeynayaa salaada oo sheyga keliya wallahi wax idin fududeynaya. Man taraka salaad faqad kafara, Nabiyullahi baa yiri Maxamed alay slam, inagu maynaan oran. Qofkii salaada, man taraka, qofkii salaada, faqad kafara. Waa inagii ummaddeeda wax noo dhexaysa waa salaad wey. Qofkii ka tagana dee qof gaaloobay un baa loo arkaa.
Quruxda badan iskugu kan keenay. Marka xiga, garsoore Mahdi, macalin Cabdiraxmaan, kooxda heerka koowaad ee Holland iyo kooxdeeda heerka labaad ee Holland two, dhammaantii salaan iyo marti sharafta kale, dhammaantii salaan idiin qalantay kadib, Runtii kolley hadalka intiisii badneed waa la yidhi. Odhaah ba ahayd, madal kastaa kelmadeeday leedahay. Hadalka anigoo soo koobaya, runtii xafladdan ama galabta maamuuskan aad iisoo samayseen waan idinka mahad celinayaa. Aada iyo aad baanan idinka mahad celinayaa inaad igu sharaftaan maalintan qiimaha badan iyo xafladdan boqran ee Bilan. Runtiina iskuma cilkaabiyi doontaan, idinkamana abaal ka dhici doono. Waa waxaad gashateen, aan filayo kuna kalsoonahay inaan dhowaan abaalkeeda gudi doono, hadday tahay kooxdeena heerka koobaad iyo kooxdeeda heerka labaadba. Runtii taasi waa taa. Waa ta labaad, kolley uma malaynayo shahaadadan aad igu sharafteen. Waxaan filayaa dad badan oo iga mudan inay jiraan, laakiin waxaan u qaadanayaa in nasiibku aniga maanta isiiyey. Waa ta labaad, uma qaadan doono, waxaan u qaadan doonaa dhiirigelin iyo odhaah ah inaan halkaa hore uga sii socdo oo shaqooyinkaan iyo dhiirigelinta dhalinyarada sportska aan wadaan halkaa ka sii wado. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaan la qabaa Cabdimahdi magaca Holland, inkastoo macalin Cabdiraxmaan ka cudur daartay. Maadaama inagu reer Somaliland nahay, Burcana joogno, kolley waxay la yaraa habboon magacaas inagoo ka tashan doona inaynu bal magac kale, hadday dowlad tahay hadday private tahayba, aynu magacaa bedelno. Waayo waxaan filayaa in lagu guda jiro xulista kooxihii heerka koobaad ee isuduwaha cusub ku howlan yahay. Waa qodobada idi qaban doona marka la xulayo kooxaha heerka koobaad, waayo sharciga caalamiga ee kubadda cagta kuma jirto dal magaciisa lagu ciyaaro. Kooxahana waad ka warhaysaan. Marka taa laftigeedu haddii la xulayo xeerarka ugu horreeya idi qabanaya ka mid ta inaad u gudubtaan oo laydinka aqbalo. Laakiin waxaan filayaa oon ka marakaah oon ka makhraati kacaya kubadda cagta dalkeena horta waa magac adduun dee badana laguma hayo. Magacana waxaa laga yaabaa dhalinyaradiinaas in maanta gobollada Somaliland iyo meel kastaba laga garanayo, laakiin 80 jir maanta Octoobar ku dhasho, 80 jir ku gaadhay, inaan maanta hadduu caqaayadda ama tuwali gaadho aan la garanayn. Marka kubaddu heerkaasay leedahay. Waxyaalaha lagu qiimeeyo kubadda horumarkeeda lagu gaadhana waa akhlaaq. Akhlaaqdaas waxaan idinkula dardaarmayaa inaad kubaddu waxay u baahan tahay first one waa akhlaaq. Wax kastana akhlaaqda ugu horeysa. Waad aragteen caalamka ciyaaryahanada dhaqanada xun kubadda waa laga ganaaxa, sababtoo ah jiilalka dambea loo diidaya inay ku daydaan. Markaa kole anuu hadalka soo koobaya, in badan iyo in badan iyo in badan waan idinka mahad celinayaa maalintan boqoran aad ii samayseen. Talooyin fara badan baan idinla sii wadaagi doonaa intaanan tegin. Ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan fariimo badan iyo siro badan baanu isla wadaagnay oo ah sidii isboortiga gobolada bari kor loogu soo qaadi lahaa oo halkay galbeedku gaadhsiisayiin maanta loo soo gaadhsiin lahaa, hadday ka mid tahay kooxaha in la meeleeyo oo mushaarada caasimadoo kale laga qaato sidii looga qaadan lahaa. Runtii taana waan idinkala shaqaynayaa. Sidoo kale waxaanu ku howlannahay fulinta tartan aanu Hargeysa ka fuliyey oo ahaa 12 degmo oo aan uga gon lahayn isdhexgalka iyo isbarashada dhalinyarada heerka jaamacadeed ee gobolada bariga Somaliland ee caasimadda joogta, sidii aanu isku dhexgeli lahaayeen. Ilaahay amarkii tallaabadii ugu horreysay waa ku guuleysanay. Kii ugu horreeyey maaha, rabadaanaha kasii horreeyey, laakiin numbariska intaa ka yaraa lix kooxood ahaa. Kii mid lamid aan imikana ku mashquul hawshiisa insha Allah geli doonaa oo gobolada bariga Somaliland, hadday Burco tahay, hadday Sool tahay iyo hadday Sanaag tahay, kuwaana insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. Waxaanan idin ballan qaadi doonaa inaan garabkiina ahay talo kasta iyo tusaale kasta, iyo hadday tahay traininada theory iyo practical ba aad iga heli doontaan. Anuu hadalka soo koobaya dhammaanti kolley, anuu hadalka soo koobaya, farxad bay ii tahay inaad intiinaa soo dhalinyara aad maanta halkan igu soo maamustaan.
Waxaan u malaynayaa dee intiina waan ka yararaa markii aan ka tegey waddanka, xaggaa iyo qurbaha naloo kaxeeyey oo nala yidhi waxaad tegaysaan waddan qurux badan iyo hilaac badan iyo mashruucyo fara badan. Idinka yaraa badankiina. Dabeedna waxaan tagnay annagoo halkan Dee iskuulkii qoladiina yarar iskuullada oo kale ahaa ayaa waxaa nala geeyey meel horta baraf bahal baraf iyo qabow ayanu saa uga degnay. Dee ilmo yararoo aanan diyaarad raacin waanu ahayn mogta. Diyaaradii baanu ka degno, dabeedna markaasaa la yidhi, war waa tan London, ku soo dhowaada. Annaga oo waalidkiina waxaan u malaynayaa halkan dee markaad joogtaan, dee imika dee rag waaweyn baa tihiin oo xataa annaga tagoroda annagaas maamulayne, laakiinse marka aad waddankaaga ka tagto aabbaha baad horta gacanta haysanaysaa, ad ku dhegeysaa, oranaysaa ayaanu lumin. Waxaan uga socdaa dhaqankiina waa la taabtay. Horta waxaanaad samaynaysaa waa dhaqan wanaagsan, waana dhaqankii dalkeenna iyo dadkeenna. Taas waa ta ugu muhiimsan. Maanta markii la yidhi halkan baa waxaa xaflad la casuumayo ciyaartooy, horta waabaan yaabayba. Waxaan idhi nin ciyaartooyabaabaad ayaad sharfaysaan oo aad qiimeynaysaan oo idinka idinka mida. Cabdiraxmaan baa ii sheegay, waxaan idhi haya warkaa oo magaaladu way dhisan tahay, maxaa loo lahaa Burco lagu ba. Intaanu joognay xagga kubadaha dee meelo badan baanu ka ciyaaray. Kole intiina namaynu soo gaadhin intaanu ciyaaraynay, waxaan u malaynayaa garoonka Burco laba goor baan ku ciyaaraan u malaynaya. Mar Caafi waad malaa waad yara maqmaqasheen qolada Caafi, mar aan fasax ku imi baan garoonka ku galayo. Garoonka weyn ba waxaan u malaynayaa laba goorna ku ciyaaray, laakiinse dee Alamsey waa garoon la garanayo. Burco waa dee ciyaartooyada dee kuwa ugu sarreeya ayaa dee ka mid ahaa. Markaa horta dee wararka xumi way yimaadaan, laakiinse maanta idinka ayaa bedeli kara sameecadda ay leedahay magaaladiina oo idinkaa ku nool mogta. Iminka soo lama odhan qolyahan yarare saa yaro odhanaya timaha, haddaad kuwaas idinku bataanna dee waxaa la odhan doonaa dee Burco waxa weeye jiridaa ku badan. Haddii aad sidaa yaro tidhaahdaan oo labada dhinac aad yaraysaan, waxaa odhanaya allah inamadu akhwaaniintii maasha Allah, inamadu wanaagsan baa inoo jooga magaalada inoo soo koraya. Marka sameecaddu maaha dadka idinka waaweyne, waa idinku saa isu eegtaan. Ma isfahmayna? Ma maqlaysa? Waa saa idinku isu eegtaan. Kubadda haddaan usoo jeesto, kubaddu waxa weeye shayga ugu wanaagsan ee waxyaalo badan oo idinka waktigiina idinka luminaya ama meel halisa idin gelinaya idinka badbaadinaya ayay ka mid tahay. Laakiinse waxaa ka horeeya inaad masaajidkiina ku xidhnaataan. Ma ismaqlayna? Kubadii faa'iido way leedahay oo intaasoo meelood baan kusoo ciyaaray hadday waxna tarayso, oo Ingiriis ha noqoto, oo Sweden ha noqoto, oo Qatar ha noqoto, oo Canada ha noqoto, oo halkeenan ha noqoto, garoomada gallay. Haddana Burco xagaan ka bilownay garbada. Maalinta iigu yaabka badnayd midin sheega aan garoon galo, maalinta aan anoo jooga Dooxa Qatar la yidhi ciyaar baa dhacaysa ee ilowba ilow inaad soo baxdo oo aad timaado. Qatar lafteeda lagu ciyaaraya Dooxa. Dooxadan soomada aragtaan la yidhahdo iminka askarta dhalinyarada la doonaya in lagu xareeyo oo xoogaa mashruucyo lagu qaato, soomaad arag. Nin idinku garan maysaane, dadka idinka waaweyn way garan doonaane. Waxaa joogay nin la yidhaahdo Jamaal Gadari. Jamaal Gadarina waa nin magaalada ah dama garata. Waa inaad taariikhdiina inaa ogaataan. Anigu markaan kubadda aan bilaabayo xiisaheeda iyo wararkeeda, dee Jamaal Gadari un baan maqli jiray. Cristiano Ronaldo iyo CR iyo sevenki iyo waxaan ma jirin, ma garateen? Qolyaha kale annaga waxaa noo ahaa CR, waxaa noo ahaa Jamaal Gadari. Jamaal Gadarina wuxuu ku caan wuxuu ku yahay Dooxa iyo Qatar. Waa ninka inaga mida ee kabtanka national teamka Qatar noqday. Bal ka sheekee, yani qiimo weyn ahayn national team Qatar u noqday, haddana ka yimi magaalada yar ee boorka yar, ma garatay? Marka idinku wixii idin qoran waad helaysaa, laakiinse fursaddiina waxa weeye inaad isdiyaarisaan, ama garbada ka imo, ama qasabka ka imo, ama ka imo tawaley, ama wixii ka sheeya ka imo. Nasiibkaaga hadduu noqdo inaad garoon gasho waad gelaysaa. Maalintaas waxay ahayd maalinta la yidhi game baa la ciyaarayaaye, tiimkan baad u ciyaaraysaa, soo gal. Aan change roomkii nimi markaan bedelanay, aan garoonkii galay, ee halkaa la yidhi warkaas waa kuma oo meel Guardiola ahayn soo kale imanka Manchester City haysta somayna arag. Kaasaa la yidhi haddaba garoonkii waad wada gelaysaa waa iska soo horjeesanaysaa. Ar ninkan waa ninkii Spain u ciyaarayay, iska xejin kari maaye, ar garbadan ka imiya maa ka daysaan.
Maad ka daysaan? Garoonkii waan wada gallay. Dee isna xaggaasu dhexdu ka ciyaaraya, na dhexdaan ka ciyaara. Dee bal Guardiola mar baad dhinaca iska taataabanaysaan oo aad isriixriixaysaan baleega. Ma kubaddaad ciyaartaa mise waxan baad daawataa? Tirada warkii kani miyuu kii Spanish national teamka miyaanu ahayn? Markaad garoonka gasho, kubadi waa 11 iyo 11. Ama ha noqdo Cristiano, ama ha noqdo Maradona, ama ha noqdo, waa labadaa lugood iyo labadaa lugood. Been idiin sheegi maaye, Guardiolaha la sheegayo inta Somaliland ka ciyaartay boqolaal baa ka xariistay. Laakiinse ninkan waa nin caana oo national team ka ciyaaray oo heer qaran gaadhay. Laakiinse markay noqoto kubad ahaan, 100% rag kale oo ka badan baan ka magacaabi karayaa inay ka xariifsan yihiin. Idinkuna fursadaasun baad helaysaan maalintiina. Haddii waddankiina iyo dadka idin taageeraya hadday hagaajiyaan, fursaddiina waad helaysaan. Laakiinse ku xidhnaada naadigiina, ku xidhnaada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan joogo, waayo dee halkanaa baan deganahay, idinkama fogiba. Marka waxa weeye waa fursad wanaagsan, waa arrin wanaagsan aad qabateen, saa isu jeceshihiin. Wallaahi aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu farxay. Inamo wanaagsan oo badankiina aqaana, waan hore waan u arkay, akhlaaq labaa tihiin. Idinku sportska idinkaa wadaya, idinku horumarkiina gaadha, akhlaaqdiina ilaaliya, masaajidkiinana ku xidhnaada, masaajidkiina ku xidhnaada. Kubaddu haddaad weydaan dhib ma leh, waad ku soo noqon karaysaa, laakiinse masaajidkiina ku xidhnaada. Dee waan idin daawan doonaana, dee meelahaad ka soo baxdaan oo dee imika ya annagu intaan macawisteeda iska xidhan oo meelaha yar gelanaa, maqaaxyaha ka sheekeynanaa. Idinkunbaa garoonku idin sugayaa, idinkuu idin sugayaa xafladihii, idinkaa magaca Togdheer idin sugaya, ama idinka ama kuwan kale aad la ciyaartaan ama kuwaad ka soo horjeesataan. Kulligiin waa inaad istabaabulshaysaan oo wanaag aad isku wadaan, waayo dad badan oo magaaladan ka yimi ayaa dibadda jooga oo maalin kastale war magaaladeedii maxaa ku dhacaynayo, sutana dhaafi kari la'daba, way soo bixi laadahay, iyadoo magaaladooda lagu qabanaya bay soo bixi laadahay. Marka waxa weeye kubaddu magaalo magaalo maaha in loo ficiltamo, waayo waxa weeye waa waddankii, laakiinse magaalo kastaba ama
Laakiinse in yaroo wacdiyaho naftiina iyo naftaydaba wax taraysaa ayaan baan idin sheegayaa. Inama alumamu akhlaaqun, fa idaa dahaba akhlaaquhum dahabuu. Ummad waliba dhaqan bay leedahay. Haddii dhaqankoodaas uu tago, ummaddaasuna way tagtay, way ku diisay. Wax waliba akhlaaqda. Nebi Maxamed dee Ilahay ku lahaa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ma cid ka akhlaaq wanaagsaneyd ba Nebi Maxamed garanaysaan? Haddana waxaa lagu lahaa innaka la calaa khuluqin cadiim, lagu ammaanay inuu khuluq wanaagsan yahay. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Markii nabiguna alayhi salatu wasalaam lahaa, tashbiiha la shabaho qoom kale iyo ummad kale la shabahaana, iyagunbuu la mid noqonaya. Waxaad la soo xaadiraysaa maalinta yowm qiyaame qofka aad sidiisa iyo qaabkiisa iyo structurekiisa aad soo ekaysisay ayuunbaad la soo xaadiraysaa. Man tashabaha biqowmin fa huwa minhu, buu nabiga alayhi salatu wasalaam. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Ma aha waxaynu iska waa waxyi. Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu sheegayo waxyi, ma ahayn hadal uu isagu samaystay. Marka muxuu Nebi Maxamed yidhi? Man tashabaha biqowmin fa huwa minhu. Dalkan China berigii hore dee China waxay ahaayeen dalka dadka ugu liita. Iminka wax walba Soomaaliya maqal made in China. Nin baa Ilaahay usoo saara u kacay. Likulli zamanin laha rijaal, sanad waliba rag buu leeyahy. Raggii sanadkaa tihiin usoo kacay gobolka iyo dadkaba. Doctor Mow muxuu sameeyey? Dadkii buu saa waaga ka Yurubiyaaniskii iyo Maraykankii baa kusoo qashin, xashishad iyo drugs keenay, noloshii bay ka dhaceen. Deetana wuu kaco, madaxweynuu noqday. Wuxuu yidhi, wuu shiriyey dadkii markaa meesha deganaa. Wuxuu yidhi, wa dadkaa ma idin dhaafiya drugs la bare nolosha ka dhacay? Haa bay yidhahdeen. Gawaadhi buu ku qaado, wuu laayay. Sidaana jiilka dambe maxay aanay sidaasoo kale dee u noqono nolosha uga dhicin. Iminka muxuu China noqday? Caalamka isagaa ugu horreeya. Maa min wax yari ma jiraan ilaa waxaa la odhanaya made in China. Qarafka balaag waa made in China. Muxuu horumarkaa ku gaadhay? Wadajir iyo isdhexgal iyo gacmaha is wada qabsadeen iyo aragti qura ay wax ku wada arkeen. Maanta koox baa tihiin. Haddaad hal aragti yeelataan, target qura aad wada socoteen. Maanta haddaad istaahdo masaajidkan Qudus gaadh, waa target noloshaada ka mida, sooma? Waad gaadhay. Markaa noloshiina iyo higsigiina iyo himiladiina caaliyal hima waa inaad yeelataan himo sare oo aynaan timo iyo nolol kale iyo waxaydaan ku mashquulin ee gobolkii iyo dadkii inaad mas-uul ka tihiin maanta oo matalaysaan. De Togdheer maanta idinku baa matelaya. Haddaad xumaataanna gobolka waad xumayseen.
Hadaad hagaajisaan hadda idinkunba idin taalla. Dadkan hore way iska tegayaan, dad sii socda. Ummad walibana waxa wuxuu qabta jiilka kacaya. Markaa jiilkii baa tihiin. Awalan marka hore waxaan idiin dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Adduunkan waa laga tegaya, waa dee waa waddada aynu marayno. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam soo geed hurda loo yimi, yaa Rasuulallah, oo dhabanka dee ay ciiddii ka gashay aan waxba ka xigin. Yaa Rasuulallah, maxaad ciidda u seexatay aan firaash iyo wax kugu keenay? Wuu diiday. Wixii adduunka waxaan ahay nin intay qoraxdii ku kululaatay socda oo qoraxdii ku kululaatay oo isiri geedkan bal ku yara naso aan adduunka ka ah. Khayr khalqullahi baa saa u hadlayay. Innaga maanta yaa inooga xaqnimo badan inayn taqwo iyo Alla kacabsi la nimaadno. Salaad la-aantuna waa shayga adiga iyo Ilaahay idin dhexeeya. Hadaad horta tukato, alahadu aladii baynana wa baynahum asalaa, adiga Ilaahay horta xidhiirka idin dhexeeya waa salaada. Afaxsibtum annamaa khalaqnaakum cabatha. Ilaahay nooma abuurin dee dheeldheel iyo inaan adduunkan aynu ku ciyaarno ciyaar iyo waxaa laynooma abuurin. Waxaa laynoo abuurin inu cibaadaysano. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga waxaan u abuurnay inay aniga caabudaan buu Ilahay yidhi. Marka awalan taqwada Ilaahay inaad isu dardaaranno. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin. Nabi Maxamed baa lagu lahaa waani dadka muuminiinta, waanadu aqbal way anfacaysaa. Waanada waynu wada baahannahay, anaa u baahan, idinkaa u baahan, cid walba u baahanta, waynu iswaaninaynaa. Hadday xagga kubadda tahay amba dee sportska waa kamid aha, waa ciyaari jira kubadda. Kubadda naf ahaan iyo jir ahaan way u fiicanta, laakiin targetkaaga aakhiro iyo kaaga adduunyo ee noloshaada mustaqbalkaaga yaana kaa xidhin. Xag walba adigoo taadan wataa waa inaad tanna wadataa. Eeg, ha isku koobin un inaad kubadun wado. Iskuulkaaga waa inaad dhiganaysaa, waa inaad aakhiradaadii aad wax kaaga diyaarsan yihiin, waa inaad adduunyadaadii kale iyo mustaqbalkaaga iyo noloshaadii kale wax kaaga diyaarsan yihiin, waa inaad kubaddii ciyaaraysaa. Intaba waa inaad qofku uu isku.